Iskaashatada gaadiidleyda yaryar ee laangaruusalada ee magacooda loo soo gaabiyo IGL ayaa maanta xafiiskii shanaad ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa kulankani ay iskugu yimaadeen ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee laangaruusalada Xasan Cabdilaahi iyo xubno kale.
Marka dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin reer Saaxil. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u wada shaqayn doono, gaar ahaan qoladii ka dhisnayd halkan. Marka waxaan doonayaa inaan shaqada si fiican wado.
Anigoo ka mid ah guddida fulinta ee gobolka Saaxil ee iskaashatada gaadiidka laangaruusalada, maanta waxa weeyaan ujeeddadeedu waxay tahay in si guud, si gobol iyo Somaliland oo dhan, gobolladoo dhan in laysku shaandheeyey oo si midaysan layskugu qaabeeyey.
Kale guddoomiyaha guud ee iskaashatada ee Somaliland Axmed Cawil Caawiye ayaa uga mahadnaqay xubnaha gobolka Saaxil xafiiskan ay ka hirgasheen magaalada Berbera. Dhanka kalena soo dhoweeyey Kafi Total Logistics oo iyadu wixii shaqo soo baxa laangaruusaladani ka caawin doonta.
Iskaashatada maanta aanu ka furayno gobolkan oo ah xafiiskii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddooyinkii aan u aasaasnay way hirgaleen, waanay dhaqan galeen. Ujeeddooyinkan iskaashatada u aasaasay waxaa ka mid ahayd in dadku ay waxda yeeshaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada wuxuu faray in waddanka la aamino oo beera la fasho. Innagu maynaan lahayn beero, gawaadhidaasaanu lahayn, waynu isu geynay. Beeraheenni waa kuwa maanta mafacooda ay soo baxaan. Waa bushaare hore oo aynu ballan qaadnay, waa inagaa insha Allah fulinay. Taliyaha qaybta waxaan ugu bushaaraynayaa haddaan nahay iskaashatada guud ee heer qaran iyo mid gobolba inaanu kala shaqaynayno amniga oo la heli doono.
Waxaan furaynaa gobolka Saaxil, iskaashatadii gobolka Saaxil ee heer qaran ayaynu furaynaa maanta. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto iskaashatada heer qaran ee gobolka Saaxil tii si fiican u hana qaada.
Dalladan IGL xubinna ka ah guddida heer qaran, dee aad iyo aad baan mahadnaq. Maanta wax kaloo meesha nooga yaalla ma jirto, maadaamaanu gobolladii kale iyo dee hawlihii kale aan hore usoo gudunana soo furnay, gobolkana uu yahay gobolkii shanaad ee aan maanta u furayno xafiiskoodii. Markaa dee aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Gebagabadiina isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil iyo taliye ku-xigeenka qaybta ee gobolka Saaxil Gaashaanle Jaamac ayaa soo afmeeray.
Waxa aynu halkan maanta u joognaa waa xafladda ah xafiiskii shanaad oo laga furi doono gobolka Saaxil oo ay leeyihiin iskaashatada gaadiidleyda laangaruusalada ee heer qaran. Waxa aan anigu ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, wada shaqayn ayaa naga dhexaysa iskaashatooyinka gaadiidleyda, noocay doonaan ha noqdaan, kuwa laangaruusalada, kuwa baabuurta waaweyn, kuwa basaska. Waxaan filayaa iskaashato heer qaran, haddii aanan qaldanayn, iskaashatadii ugu horreysay inaad tihiin.
Iskaashatadana horta qaar gaadiidkii way jiraan oo kala noocnoocii, laakiin cruiseradu may lahayn iskaashato. Annaga booliis ahaan dee urursanaantiinu iyo iskaashato macnay noo samaynaysaa. Haddii hadhow meel aan u raacno ayaabaanu helaynaa.
Shaqada.
Aad baa mahadsantihiin.
Sidaa aanu guddoonnay shaqadii u horreysay aan nasiibka u helnay ayaan u wada shaqayn doonaa shirkadda Cafi Logistics and Transportation.
Raxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.